Arrimaha ugu weyn oo meesha jiraan la qaybsan rabo haddaan horumariyo waxaa waaye kuraas baan la qaybsan rabaa. Kuraasta la qaybsanayo meesha guddi baa ka baxay oo Samawadala meeshii marka ay tageen dad bay u tageen. Dadka ay u tageen waxaan u darsanay may ka shaqaynin, baahidii Samawadal may ka warramin, dad gorgortan gale ma aheen. Ballamihii qoyskii laga qaaday oo guddigii uu ka qaaday way ka baxeen. Dad yar oo la dhaho ilaa man raximullah, inta Ilaah u naxariistay, markii xaqiga baadilka laga hadlay, inta Ilaah u naxariistay oo Ilaah waafajiyey qoysnimadii inay kusoo noqdaan oo wax ay raadiyaan, dadkaas ugu yaraadeen. Laakiin dadkii kale waxoogaa waxay noqotay shaksi ahaan inay u yartashadeen. Anigana shaksi qof baan ahay, qabiilkaa iga badan, qabiilkaa iga weyn, maslaxada qabiilkaa ka muhiimsan qofka shaksiga ah. Qofkii maanta nool berri wuu mootan yahay. His Excellency Nadiif Jaamac Aadam oo la soo doortay 2013-kii ayaan ku-xigeenkiisa ahay. Aniga inaan istacriifiyo ayaga intaan istaago aan dhahay Malindi oo kale, intaan dhex istaagay Samawadal, markaan arkay inay wax wadaan, inaan isku abtiriyo qofkaan ahay oo Samawadal ay igu qasbay aniga marka ay tageen meesha. Arrin aan u tagana ma aheen, laakiin Samawadala wuxuu keenay barkiisa asaga inuu isu tashanin oo laakiin kala tashado. Arrintaasna arrin xaq e maaha. Dadkan aad arkaysaa walaalaha annagan annaga madax haddaan ayna sugaayaan. Dadkan in la khaldo oo loo qowraco shaksiyaad shaqaysta muxuu ahay dantooda ka hadlaayaan maaha. Qabiilka in la badbaadiyo u baahan yahay, badbaado buu u baahan yahay. Samawadalow, haddii adi taladii dadkii aad u dhibatay, madaxdii aniga aan ku jiray taladooda ay hallawday, talada aday kuu taallaa ee lagaama dhigo. Haddana shirri kala socdaa. I think mine is just to say that what has happened in Nairobi for the meeting of Samawadal and Stinwa community is very unfortunate. It's very unfortunate indeed that people who do not have the mandate of the community have decided the way forward for the communities without involving the communities themselves. As the leadership of the county government, I condemn wholeheartedly what has happened there. It's unfortunate. Laakiin Samawadalow, arrintu meeshan aad iskugu imaatay horta adiga inaad isu tashato waay. Wax kuu talinahayo oo kuu maqan ma jirto. Cid kasta ayadaa tashanaysaa, waxaanay ku tashanaysaa habkay ku dhaqmi laheed, habkay muxuu ahaayey maamul fiican ku yeelan lahaayeen. Dadka markay meel fadhiistaan oo ay tashanayaan, dantooda ay ka tashanayaan maahine dantaada kama talinayaan. Haddii qoysas meeshan degan, annaga waxaan ku degannahay Soomaali baan nahay. Soomaalidana inta badan qabiilka ma tagto. Hataa qofkii qabiil aan qabin oo isku dao inuu in mataqaanaa uu ku dhaqmo qabiilkii, waa lagu soo jiidi, waa lagu dhex keeni. Saa awgeed deegaankan inta lagu degan yahay qoysas baa lagu degan yahay.
Nione mahali nimesimama.
Meeshan siyaasadaa taalla maahine walaal xumeys ma taallo. Nin nin kale riixi rabo ma jiro, nin nin kale rari karona ma jirto. Ninkii asaga rabo inuu kuraa ku helo, dad baa guuraysiin, dadka meel ay u guurayaan male. Nin kastaa meeshii Ilaah u xugmoo degan yahay. Nin application dirsaday oo meeshu ku dhashay asaga u dirsaday Ilaah oo dhahay meeshaasaan rabaa inaan ku dhasho ma jirto. Nin kastaa meesha Ilaah makaan iyo sukaan ooga dhigay yuu degan yahay. Meeshaasaa Ilaah kuu xugmay, xaggaa hoy kuu eh. Meeshii markaad dhimato lagu geen doonana Ilaah baa yaqaana. Dad qaara markii uu qabto mowdka yaa waxaa dhacdaa in ayaga safar la geliyo oo meel kale ay ku dhintaan oo meeshii ay degnaayeen aan ahayn. Arrimahaas arrimo rabaani waaye, anaga ma gelayno, laakiin waxaan gelaynaa dhaqanka anagii iyo qoysnimadii iyo dadnimadii iyo muuqaalkii iyo qabiilnimadii iyo hantiraadiskii iyo horumarkii. Arrimaha ugu weyn oo meesha jiraan la qaybsan rabo haddaan horumariyo waxaa waaye kuraas baan la qaybsan rabaa. Kuraasta la qaybsanayo meesha guddi baa ka baxay oo Samawadala meeshii marka ay tageen dad bay u tageen. Dadka ay u tageen waxaan u darsanay may ka shaqaynin, baahidii Samawadal may ka warramin, dad gorgortan gale ma aheen.
Ballamihii qoyskii laga qaaday oo guddigii uu ka qaaday way ka baxeen. Dad yar oo la dhaho ilaa man raximullah, inta Ilaah u naxariistay. Markii xaqiga baadilka laga hadlay, inta Ilaah u naxariistay oo Ilaah waafajiyey qoysnimadii inay kusoo noqdaan oo wax ay raadiyaan, dadkaas ugu yaraadeen. Laakiin dadkii kale waxoogaa waxay noqotay shaksi ahaan inay u yartashadeen. Anigana shaksi qof baan ahay, qabiilkaa iga badan, qabiilkaa iga weyn, maslaxada qabiilkaa ka muhiimsan qofka shaksiga ah. Qofkii maanta nool berri wuu mootan yahay, laakiin qabiilka inuu hal habeene u wada dhinto waa arrimo aan dhicin inta badan. Ilaah agtiis way ka dhici kartaa oo awood buu leeyahay, laakiin hal habeenaa qabiilkaas naf wada daaysay adduunka laguma sheegin. Hadda dhulgariir hadduu dhaco, intii taagan oo qabiil aan ku sallayn buu ku dhacaa, intii meesha taagneed baa ku dhimanaysaa. Annaga waxaan leenahay haddaan madaxdii nahay Samawadal, aniga ligama yeerin, dadkii guddigaas laga ilaaliyey uu ahaa ayaan ku jiray, Nairobina waan joogay. Kursigayga waxay la ahaatay ayaga inaan loo yeerin. Kursigaan ku fadhiyana Garissa County ayaa iskale. Waxaan xukumaa ilaa toddoba sub county. Meeshana waxaan ka talinhayaa dad qaar oo un hal sub county keli joogaan. Saa awgeed xafiiskayga uu ka weyn yahay. Ani Balambala marti kumihii, Madoogaashaan marti ku aheed, Libo iyo Dhadhaa baan tegi karaa, Balambala muxuu ahaayey iyo Xaali baan tegi, Luuqa baan tegi, Masalaani baan tegi, inta waan ka qodbayn. Xafiiska markaad gashaan waa county baa lagu magacaabaa. Dadka qaar kuraagay ku imaadaan wuu yar yahay, waayo waa la kala waaweyn yahay meeshan xafiisyada. Ninka u weyn countigan, His Excellency Nadiif Jaamac Aadam, oo la soo doortay 2013-kii, ayaan ku-xigeenkiisa ahay. Aniga inaan istacriifiyo ayaga intaan istaago aan dhahay Malindi oo kale, intaan dhex istaagay Samawadal, markaan arkay inay wax wadaan, inaan isku abtiriyo qofkaan ahay oo Samawadal ay igu khasbay aniga marka ay tageen meesha. Arrin aan u tagana ma aheen, laakiin Samawadala wuxuu keenay barkiisa asaga inuu isu tashanin uu laakiin kala tashado. Arrintaasna arrin xaq e maaha. Dadkan aad arkaysaa walaalaha annagan annaga madax haddaan nahayna sugaayaan. Dadkan in la khaldo oo loo qowraco shaksiyaad shaqaysta muxuu ahay dantooda ka hadlaayaan maaha. Qabiilka in la badbaadiyo u baahan yahay, badbaado buu u baahan yahay. Samawadalow, haddii adi taladii dadkii aad u dhibatay, madaxdii aniga aan ku jiray taladooda ay hallawday, talada aday kuu taallaa ee lagaama xigo. Sidaad wax ku qaadan laheed, sidaad Ogaadeen waxa ula qaybsan laheed, sidaad Soomaali waxa ula qaybsan laheed. Gurahan hoteelada laiskugu xirihayo oo loo tashanhayo oo 20 qof iyo 30 qof u tashanhayaan, gurigaas badan oo 30-ka kun oo adi aad leedahay way. Caqli baa Ilaah ku siiyey, degaan baa Ilaah ku siiyey, maal baa Ilaah ku siiyey, muuqaal baa Ilaah ku siiyey. Qof muuqdo baa tahay adig, muuqdo baa madad midab lahay tire Soomaalida, midab baad leedahay, waa lagu ogyahay meeshaad joogto. Soo martigal ma tihid, yaa lagaa dhigin inaad marti tahay adi. Qof aad ka baryahayso meesha inaad aad degtona ood leedahay maanta waa idin baryahay walaalayaal oo xaggayga durkana ma jirto. Gaarisu annaga Ingiriis baa ilaa waqtiga Ingiriis iyo maanta aan degeneen, waa uu anaga aniga dadkii kasii horreeyay baa sii deganaa. So programkaas annaga kuma sii daalayno. Siyaasa ahaanna taas waxay nagu khasbi haysaa nin kasta inuu qoyskiisa gadaal ugu noqdo, yaanana lagu khasbin taa ayada. County baan madax unahay. Waxaan soo geli kursigii gabadhii. Horta kursiga waa kursi haween, gabar baa iskale. Gabdhaha countiga degan waxay xaq u leeyihiin qoyska ay rabto qof kasta ha ahaatee inay soo istaagto, ay isa sharaxdo, ay tiro ana u taagan. Laakiin waxaa la yaabe oo dhib ah, kursigii gabdhaha ay lahaayeen rag u talinay. Gabdhaha ayagaa la rabaa inay isu tashadaan oo rag ay ola tagaan oo dhahaan nasoor. Hadda dhaar waxaa dhacday waddanka meel kamid ah inay laba nin ay soo sharaxeen, ay dhaheen kursigan haddiiba rag doorasho ah oo la'aantaba haddii annaga aan ugu ridhayno kura ama haweenka doorashada, annaga waan leenahay oo kursi haween baan isku qori, haweennimaan ku istaagi, laakiin kuraaga aan weydiinay MP aan noqoni. Waddankan ay ka dhexdhacday. Hadday haween keli ay yihiin, hadday haween keli yihiin, wuxuu dhahay haweenka keligood hay soortaan, rag yaa lagu dari. Laakiin kura rag leey marba hadduu meesha ku dhicayo, waabaan isku leena kursigu dhahay, annaga kursiga waan isku leen. Soo arrimo badan oo rag ka malaqaynaya iska jira, laakiin kuraasta gabdhaha iskale. Arrinta ayade gabdhaha markii la tashanayo, gabar kasta cid bay ka dhalatay. Gabadhooda waxay la rabaan oo dadka kale iyo qofka kalena gabadhiisa la rabaa. Gabar mid baa ku jirtaa hadda oo kursiga ku fadhida. Qoysaskii kale oo Gaaris deganaa oo saddexdii u weyneed baa hadda ishardin haysaa meesha. Laba gabdho kale ka taagan ayaga. Hadday rabaan laba laba ha u taagnaadaana, qoyska ka imaadaan, taas waa laga tashan karaa, taas tala qoys dhex taallo way. Laakiin adiga wax dembi aad geli inaad tiro kursigii waan rabaa ma jirto, wax kaa mamnuucina ma jirto. Laakiin haddii dad magacaada ku socdo adi oo magaci isticmaalhayo oo guddi isku magacaabhayo, wixii Samawada lagu lahaa uu dhaho, telefoon intuu diro ama dad kale uu sheego uu dhaho, annaga waxaan rabnay waxaas baan dhihi rabnaa, idinka berri waxaas dhaha noo jawaaba, taa waxay noqoni qabiil la khiyaanay. Taasna diyaar uma nihin. Aniga deputy governor baan ahay, anaana hadli hayaa.
Yaa mataqaana inta imaqlahayso, inta i arki doontana waan leeyahay. Arrintaas ayadana diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Madaxdaan ka mid ahay, kursi baan idinku fadhiyaa. Taladii meeshaas ka dhacday tala qabiilku go'i karo ma aha, tala khaas wata way, dad yar baa wataa, qabiilkana lama dhex dhigin, gadaalna looma soo noqonin. Si laisku ogaa, laba qoysaa jirtay, intaan arkaynaa iyo intaan arkaynaa. Meesha markii la tagana waxaa leeyahay intaan ku egnahay ba, xag ma aadayno, xag Cabdullaahi iyo Nadiif iyo gruub kala jiraane ma la aadi rabaa leeyahay meeshaas. Kuwan xagga jiraan Samawada lagama dhigin ba ayaga. Maxay xaqoy leeyihiinna lama dhigin, maxay keen rabaanna lama dhigin. Hataa ma ogaan ani caawa inaan wato woman rep oo keen rabo berri, ima ogaan anig waxay warsadeen male. Soo dadka shacabka ayaan isku dirin. Dadka becshirada ku jirna becshira bay ku jiraan, becshiradooda xalaal ha iska wataan. Boqolaal oo becshira aan siinay oo dowladda la shaqayn haysaa jirtaa. Wejigan ayaa iska hadlaynin, dadka way u dhexeeyaan ayaga, kuraasna ma rabaan, waxba yaan isxaxaganin. Siyaasiyiinta way isxagagan karaan because dhaqaale iyo madaxtinimo u dhexaysa, laakiin qof kursi asaga aan raadinayn inay dadka asaga uu xaxaxagto waa laga yar fiican yahay. Arrinta Samawada lagu rabo maanta waxaan ka hadlahayaa meel Samawada uu degan yahay oo Waa Beri la dhaho bood raggan hadalkaygana ayagu aad ugu kooban yahay. Waxaa jirtaa inay kuraas ay ka rabaan Gaaris, kuraasta Samawadal Gaaris iyo Faafi iyo Ijaara, deegaanka annaga meeshuu u badan yahay, ninkii wax naga siiya unbaan wax siin rabnaa annaga. Kuraa badan baa la soo qaaday oo Samawadal meeshuu degan yahay u badnaa oo Waa Beri ah la keenay. Dadka kuraagaas keenay waxaanu sheegaynaa, qoyskaad rabtaba ahaaw, danta Samawadala ugu horraysa markaan xisaabtamayno oo kuuradan laga hadlahayo. Ninkii danta Samawadal ka taliyo baan raacayna annaga. Haddii interest meel kale naga soo gasho oo interest kale ay imaato, siyaasaa bilaabatay, annagana ma bilaabina, waa noola bilaabay oo nagu qasabteen inaan saan u hadalno. Haddii intaad qaaddo Samawadal meel kale wax ka rabaado oo Samawadal meeshii ayad ahayd adigana aad joogto, Samawadalna wax ila qabo aad leed, meeshaad wax u rabtay hadduu Samawadal kaaga daba imaado, waxaad ku qasban tahay inaad garab siiso, waayo Samawadal wuxuu raadinhayaa, wuu rabaa dantiisa iyo magaalada iyo xaaladda deegaanka iyo ku jira bartanku kaga jira. Waxyaalo badan baa jira. Siyaasadda inta badan 100% inay israacdo qasab ma aha. Diintii Ilaah soo dejiya lagu heshiin waaye oo barna ay gaaloobeen, barna ay islaameen. Soo siyaasa ahaan in dadka meel ay u bataan baa la raba, ama meeshii wax ka jiro inay ka hadlaan, laakiin yaa iskhayaanin. Magaalada waa degannahay, waanan ka muuqanaa. Waxaan rabnaa dadka magaca qoyska isticmaali, ama qoysas kale ha noqdaan ama qoyska dhexdiis ha noqdo, wax qoyska dan u ah haddaad wadin, qoyskan kuma wadi karo. Hadda waxaa la dhahay, sidii hadal igu soo gaaray, nimanka siyaasiyiinta waa iska hadal badan yihiin. Waxaa dhacday in la dhahe sidii shiriftii baan u dhexgelaynaa Waa Beri, waan shirfaynaa, shirif say timaha u shirifto yaan u shirfaynaa la dhahay. Hebelaa dhahay, idinma dhiyay aniga, hebel baa dhahay, idinma dhahay. Laakiin waxay ka soo baxday wararkii Nairobi lagu hadlay oo rag madaxa barkood ay ku hadleen. Arrintaas markay soo baxday, Samawadal waan gadanaynaa, waay wuu gadmaa, waay lacagaan ka bixinaynaa. Arrintaas ayada waa khalad. Qabiil qabiil kale loo gad karo ma jiro. Ninkii dhehe oo ku hadle, niman yahow, idinkaa naga fudude gabadhan 3 sanaan wax soo xirxiraynay annage, saddexdii sana wax soo xirxirayna baa naga halaabiye. Arrinta waa xaq, waa la ogyahay, waa dadkii joogay waaye, magaalada dhinaca ka joogay. Ee waxaad yeelaysiin, Samawadalo idinkaa naga fudude, gabadha nooga kaca walaalayaal, idinkaa naga fudud, annaga qoys baa naga tegi. Adiga dee ri kastaa meesha isdhigtoo lagu qalaa. Inay saas aniga ii miisaamo, anow qoysoo cudud weyn ah, guraagaygana 30 iyo dhowr kun aan ka yareen, inuu nin intuu istaago aniga ii dhaho, muxuu ahaay, adaa fudude, anaa laan iga tegaysaa 2000 oo kuraale, adaa 30,000 kuraale aan ka fudude Samawadala lagu dhahaaye. Waxaad yeelaysaa ani kursigan ii banee oo ninkii gacan taagana dadkii meesha joogan ay dhaheen walaalo waan ku yeelnay. Arrin suurtagale maaha, arrin xaqna maaha, wax la heli karno maaha. Annaga countiga waxyaalo badan oo la qabtay wuu jiraa. Kuuladan waxaa ugu badneed oo dhibkeeda noo soo gaaray oo dawladda aan ugu dhex jirnay arrin la dhaho biya. Biyaha anigan aad arkaysa inaa gaari qaatay, meeshii biyaha ka soo baxaya inaan tagay, rag baa ila socday oo buuradan ee way ogyihiin, inaa idiin sheegan mooy. Usulkan xaafadanaa leh, leenkan xaafadan baa leh, leenkan xaafadan baa leh.
Leenkan xaafadan buu aadaa, waa soo raacay ilaa waxaan imaaday taangi. Taangiga horta mar wuu hallaabay, kadibna beebal badan oo dhexda laga qaqabtay oo xaafado cusub degeen oo idinkeena aad ka sugosiin yaa dhaceen. Arrintii waxaan bixinay amar, waxaan amar ku bixinay wan magaalada waa weynaatay, biyaha Gaaris meeshay horaan laga hagaajin jiray oo townka ku dhow in la furo, oo magaalada townkana biyo ay siiso, ilaa Gaarisarina biyo ay ka qaadataa. Saa awgeed biyihii inta la isticmaal lahaa oo magaalada u noqonayeen in buurada lagu soo sii daayo. Buurooyinkan dhankan idinka jiraan waa Sagaar, waa Mwangaza, waa dhanka Quba iyo area ruuxa beebo kale dhanka raaya aadayaan. Arrimahaas oo dhan ayaan dhahnay biyaha pipekan hala sameeyo, direct piping hala sameynaan dhahnay, ayana pipe in toos laga soo geliyo meesha oo xaafadda toos usoo abaaro ayaan rabnaa. Tan kale aan sheegnay waxaa way biyaha in markii la qodahayo la hoos loo qodo sifa qofka rabo inuu soo qabsado aan biyaha aan u gaarin. Laakiin waxaa dhacday waxyaalo badan khalad eh oo kampanigii biyihii aan u dhiibnay uu galay oo dulmi eh oo dulmi oo dadweynaha la dulmaa jira. Annagana xaqa inaan ka hadalno waan ku qasbannahay. Lacagtaan gelinay haddaan idiin sheego biya waa ilaa berri dambe aad hadlaysa. Lacagta annagaa u baahnayna meesha markii la gelinayo maxay noo soo gaari waysa baa ay noqonaysaa. Dhowr boqol oo milyan baa gashay, 300 ilaa 400 oo milyana biyaha Gaaris keli gashay in la hagaajiyo beebo oo xaafado biyo la siiyo. Waxyaalo badan oo biyaha aan ka ogahay oon sheegi karinna madax baan ahay waa jirta. Arrimo badan oo biyaha ku saabsan xaafadiina oo culeysyo imaadeen oo dhaqan xumo ee magaalada ka jirto waa jirtaa iyada. Saa awgeed aniga ma rabi inaan xamaasa iyo xumaan kale aan kiciyo, fidma aan idin geliyo, laakiin wixii xaqana xaq uu tegi, wixii baatilna baatil uu ku hadhay. Arrimahan hadda aan u imaanay meesha inta badan oo wiilasha ay sheegteen dhalinyarta shaqala'aanta oon qoray oo ka hadlay youth leaderga, waa jirtaa shaqala'aan. Shaqada dowladda saddex shay bay ku, laba shay ku bixisaa: inay informal noqoto oo muruqmaal aad noqoto, dowladda ay shaqo ku qorto, iyo in waraaq shahaado aad wadato oo gabar iyo wiil ay noo keenaan oo interview ay galaan oo imtixaanka ay kubaasaan. Markaan soo gelayay Samawdal, shaqaalaha magaaladan wuxuu ku lahaa qof 80 qof wax ka yar, 80 qof wax ka yar buu lahaa. Maanta countiga waxaa u shaqaynaysaa 507 qof, 507 qof oo Samawada leh yaa ka shaqaynaysa. 80-kaas qof oo shaqaynaysay wax permanent waxaan ogeyn annaga 30 qof keli. 50-ka kale waxay ahayd muruqmaal dowladda ay ka dhaxaayeenoo qashimaha iyo waxyaaladan iyo wax bay iska aruurinaayeen oo council bay usha shaqaynaayeen bay iska ahayd. Dad nafle ma aheen, markooda banaanka yay taagnaayeen. Mar waxaan u imaanay 8 bilood shaqeeyeen oo mishaar aan la siinin. 8 bilood maxaad ku nooleedeen aan laydin? 8 bilood dowladda aad u shaqaysay county council adoon mishaar qaadanin oo joogtay. Markaan annaga soo galnay mishaarkooda weydiiya maanta wuxuu yahay. Masaarka waxay gooso gabaasheeda laga deeq. Waxaan qabanay wuu muuqda, annaga wuu muuqda. Laakiin haddana waxaa dhib oona haysataa 50 sano wixii la qaban waayey inaan ku qabanay 5 sano, oo shantii sano annaga aan qabanay baahidii 50 sano taalay oo madax laga ahaa oo la joogay oo loo noolaa inay annaga nagu soo riixayo laga wax bay qaban waaye. Magaalada meeshan aad degan tihiin, waagii aan ku jiray, waagaan ka baxay soo galay Yusuf, 93-dii aan tagay iskuulka secondary-ga, meeshan wax deganaa ma jirin. Laakiin markii la tegay waxaan ogaa guryo maroomba ah oo webiga laga soo qashinkiisa laga soo guri oo inta lagu dhisiyaa jirtay. Laakiin gabdhaha markay keenaan oo ay dhisi rabaan waa inay jerkan dhabar saartaan oo webiga ay ka soo arooraan. Webigaa laga soo aroori jiray. Horta shukri waxaa la rabaa markaad aragto in waxoogaa yusre aad heshay oo Ilaah uu ku gargaaray. La in shakartum laaziidanakum u dhaha Ilaah. Alxamdulilah hadda haystaa, markaas kadib aad fadhiisasho raadsan. Waxaa ka dambeeyey in annaga nagu magacaabay nimanka wadaan kareetada biyaha. Sanadyadan ka sheekaynaya ilaa 25-tii sana u dambeysay waxaa ku noolaa meeshan aan ku nool. So waan ogahay wixii meeshii marxaladaan soo marayay. Hadda waxaa way waxaa biyo la'aan eh dadka beebasha taanka saaran oo kor jiro oo markii inta aad istaagto aad arki karto dhanka kale webiga, beebasha pressure-ga ku saari lahaa beebashii horaan la geliya waa yaryihin. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, biyaha si fiican baa u dabagalay. Xoog ay ku saaraan buurtaas ma qabaan. Waa beebashaas war in laga bedelo waaye, biyahana xoog in loo soo dhufto waaye, kadib la gaarsiiyo waaye. Tan kale waa in taangigii weynaa inaan la soo marin oo beeb dhaxdan la soo mariyo, toos loo keeno waa. Tan saddexaad oo culus oo noqon doonto markaa dowladda markay soo gasho oo idinkaad soo dowlatiin inaan qabanno waxaa wey taangi idinka aad leedihiin oo gaar ah inaan dhisno oo ballan lagu kala gala.
Waayo hadda budgetkii iyo deyntii iyo wixii dowladda ka baxe isma keenayso. Maanta haddaan dhahno waan dhisaynaa taangi, taangi wuxuu qaadani intaasoo bilood uu qaadan, sanad uu ku dhawaan karaa. Waa bilaal isku xirxiri. Waxa weeyaan waa in la soo hagaajiyo, waa in panel beating lagu sameeyo, waxyaalo badan in la sameeyo waay. So taangiga waan dhisaynaa, laakiin waa waqti dheer. Annaga waxaan rabnaa insha Allahu doorashadan oon weli la gelin, bisha sideedaada la geli, kuuradan qoys kasta oo joogo meeshuu joogo ama gacan aan ku keenno ama berked aan samayno ama water kiosk wax la dhaho aan samayno, laakiin biyaha nin kastaa meeshuu taagan inuu ka cabo wey. Anaga gabanaanna wuu yahay, guddi baan u geeyey, dad cidda kamid aan u geeyey, ogow. Tan kale, macallinka waxaan u ballan qaaday, macallinka wuxuu ka sheegtay macallin la'aan. Waxaan u ballan qaadahayaa 150 macallin baan qori haynaa annaga, budgetka noogu jirtaa sanadkan. Wuxuuna iga codsaday hal, shan haddaa ma dhihin, saddex ma dhihin, afar ma dhihin. So halkuu iga codsaday maan siini. Ay, laba uu leeyahay, laba bes waa yahay. Labada macallin waan kuu qornay, deputy governor magaciisana lagu qori insha Allahu, waa lagu keeni. Markii macallimiinta kale la qori waa lagu keeni. Waxaad ii sheegteen oo kale baahi, baahida inaan horumarinaa la rabaa. Waxay ii sheegteen in iskuulka uu geed la'aan u yahay, fence. Fencekaasna waan samaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iskuulka waa la xiri. Arrimahan ay ii sheegteen oo dhan waan qoray, dowladdana waan ogeyni, MCA-gana ay la shaqayni oo meesha laga soo doortay. Laakiin Samawadal midaan rabaa inaan u sheego. Samawadalow, ninkii abtiga ahaa hadday wuxuu dhahay, Sheekh Maxamedow, sheekh waad qabtaa, sheekha Allah ku tusa. Haddaad maqlayseen, xumeyn ilmaadeedka annaga lagu xumeynayo ma ahe, halqabsi ay noqotee. I think mine is just to say that what has happened in Nairobi for the meeting of Samawadal and Stima community is very unfortunate. It's very unfortunate indeed that people who do not have the mandate of the community have decided the way forward for the communities without involving the communities themselves. As the leadership of the county government, I condemn wholeheartedly what has happened there. It's unfortunate. It's unfortunate that a community, especially my community where I come from, South, has been shortchanged in terms of divisions, in terms of who is to get where. I see that community as a very biased community, as a community that has only gone and addressed its own interest, as a community that has only put its heart, its personal interest. So, me and my leadership, the rest of the community from South, we are saying what the senator and the MP has done on behalf of my community is not something that we are going to accept. We are not accepting that. We are not ready for that. It has not been all inclusive. It was selective. It was party driven. It was in the interest of one party. CORD leadership in the county was not involved. It's only Jubilee people who went there. We are CORD. We are here to stay. We are not moving with them. We are taking head on with them. Let them decide at individual level. In Nairobi, in Garissa County, we will decide with the community. The community will decide. They have decided in 2013. We have come on board without their expectation. Another landslide is coming in August 2017. Thank you very much.